Shuruudaha waxaa ka mid ah codsiga diiwaangelinta oo qoraal ah oo uu ururku soo samaysanayo. Waxaa ka mid ah caddaymo muujinaya qabsoomidda shirweyne oo isagu qabsaday oo ururkaasi laga doonayo in uu la yimaado marka uu doonayo in uu samaysto urur siyaasadeed. Ergada shirweynaha waxay ka mid tahay qodobada shuruudaha laga doonayo iyo nuqulka dastuurka xisbiga, dastuurka uu leeyahay iyo qaabku u soo dhismay iyo dastuurka uu ku hoggaaminayo ururkaasi. Khidmad laga rabo oo lacaga oo ayna saamayn doonin xisbiyadii hore ee siyaasadeed ee horay isu diiwaangeliyey ee iyagu qaatay shahaadadii kumeelgaarka ahayd, iyagu wax khidma oo laga doonaya ma jiro. Waxaa ka mid ah warqadda ballanqaadka oo ah ilaalinta sharciga. Wax walba sharci bay leeyihiin, ilaalinta sharciga waa qayb ka mid ah. Nuqullada lagu dhaqayo ururada ama ururkaasi iyana waa laga doonayaa. Diiwaangelin oo ah xubnaha oo 10,000 ah, taasina waa mid shuruudaha ka mid ah. Marka sida uu sheegay guddoomiyaha, maanta ayay u bilaabatay inay ururadu isa soo diiwaangeliyaan, kuwa cusub iyo kuwii horeba. Xafiiska diiwaan hayaha guud wuxuu diyaar u yahay inuu idin diiwaangeliyo ururadaasi doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka qaran. Waxaan ku rajo weynahay in howlahaasi oo aad xasaasi u ah aad ay u ilaaliyaan ururadu, in ayan ku dhaqmin waxyaabo ka baxsan sharciga oo waafaqsan dhisidda ururkaasi. Waxaan aad ugu rajo weynahay in howlahaasi Rabbi noo fududeeyo, oo aan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Waxaanan aan mar kale aan u baaqayaa ururada doonaya siyaasadda in ay ku soo biiraan oo doonaya in ay samaystaan urur siyaasadeed, kuwii horey isu diiwaangelshay iyo kuwa cusubba. Xafiiska diiwaan hayuhu aad buu u soo dhoweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#